Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo xarunta xisbiga Kulmiye ee caasimadda Hargeysa kula hadlay warbaahinta, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo ay yeesheen xisbiyada qaranka ee Somaliland iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay. Axmed Cabdidheere, gudoomiyaha oo ka waramaya arrimahaasi, waxuu yidhi:
Berrito waxaanu ballansanay xisbiga Wadani inaanu wada fadhiisano haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin ma odhan karo waxaasaanu isla gaadhnay. Kala kacnihiisa ma jira. Waanu isu nimi, waanu wada hadalnay, si wanaagsan baanu uga wada hadalnay. Waxaan rajaynaynaa inay noo hirgasho siday doorashadii waktigeeda u dhici lahayd. Annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu diyaar u nahay oo aanu mar walba ku celinaa in doorashadu waktigeedii ay dhacdo. Xisbi keliyana kuma gelayno doorashadii, waxaanu ku gelaynaa saddex xusbi. Saddexdaa xusbi maalintay isla gartaan ay yidhaahdaan maalintaasay inoo dhacaysaa ayuunbay dhacaysaa. Ta commissionka markaan usoo noqdo, commissionka anagu meel baanu ka taaganahay sharciyadda ah, xisbiga Wadanina meel buu ka taagan yahay. Taanu ka wada hadalla had iyo jeeraale ee ugu badan ee aanu muddadaa faraha badan le ka wada hadlaynana waa taa. Sharcigana meel aanu uga tallaabsanaynaa ma jirto. Runtii waan arkayey xisbiyada mucaaridka ah oo ka hadlayey oo dhaliilayey khudbadda. De wax lagu dhaliilana may ahayn. Khudbad sanadeedka dastuuriga ah ma soo qoraan xisbiyadu iyo baarlamaanku toona. Intii ka hadlaysay midna ma soo qoraan, mana laha inay iyagu dee may jeedinayn, madaxweynaha leh. Madaxweynuhuna sidii ay ahayd waktigeedii wuu soo qoray, waxaanu ka hadlay meelo badan, hadday tahay waxqabadkii lasoo qabtay iyo hadday tahay waxa soo socda ee la qabanayo iyo hadday tahay waxa ku gadaaman ee aynu doonayno inaynu iska kaashano in wax ka qabanno, intaba wuu ka hadlay. Meel laga dhaliilo inaanay lahayn.